Laba mucjiso oo waaweyn ayay gabadhan la kulantay kadib markii salaatuleylka ay aad uga faa'iidaysatay. Waxyaabihii gabadhan ay kala kulantay salaatuleylka oo mucjisooyin ah ay soo bandhigayso ayaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalkayga walaasheeda inaad muuqaalka leegta saartid, mar walbana kama daalayo inaan ku xasuusinayo, waayo waxaan ogahay inaad inta daawatid kadibna aad ka baxdo adoo leegta saaran ama sheer u samaynin. Waxaan u noolaa, ayay tiri gabadhan Salmo lagu magacaabo, sida gabdhaha caadiga ay u nool yihiin oo kale. Wax aan kaga duwanahay gabdhaha kalena ma jirin. Waajibaadkayga ayaan gudanayay, maalmahaygana si caadi ayay igu qurxoonayeen, ilaa la gaaray maalin wax walba ay isbedeleen. Hooyo macaan ayaa iga xanuunsatay, xanuunkeedana aad buu u labakacleeyay ilaa la geeyay isbitaalka. Dareenkii dhan ayaa ka tegay guud ahaan. Waxaan guriga ku joognay lix gabdhood. Lixdeeni hawsha ayaan kala qaybsanay, gabar kastana maalin ayay hooyo la joogaysaa, hawsha la qabanaysaa. Maalinta qofkaas uu iska leeyahayna cid ugu tegaysa aysan jirin. Waxaa la soo gaaray, ayay tiri Salmo, kaalinteedii oo guriga maxay ahayd isbitaalka aan hooyo kula joogi lahaa. Waxaan soo galay waqtigii lagu talagalay waqti ka horeeya oo weliba booqasho aan la ogolayn. Waxaan arkay hooyo oo indhaha kala qaaday, iyadoo markaa iga codsatay inaan wax un u keeno iska fudud. Anigana si kalgacayl iyo jacayl iyo ixtiraam ku jirto ayaa wax walba ugu sameynayay. Waxba u malaysaa in qalbigayga uu ii sheegayo ilbiriqsidan inay yihiin ilbiriqsiyo muhiim ah oo nolosha dib dambe iisoo mari doonin. Maxaa yeelay waalidka inaad ducadiisa waqtigan ka faa'iidaysto ay muhiim ii tahay. Waxaan runtii ogeyn, ayay tiri gabadhan, ilbiriqsidaasi inay yihiin ilbiriqsiyadii aniga iyo hooyana kulmin lahayd kuwii ugu dambeeyay inay yihiin. Maalinkii ku xigay ayaan haddana soo laabtay, waxaan arkay hooyo oo haddana miirka la oo miirka sida uga tegay. Haddana maalin kale isla habeen ayaan u imid, waxaan dareemay wax culus oo qalbigayga ku taagan. Dareen aan weligay Allahi arkin ayaa qalbigayga ku arkay. Waxaa u malaysaaba dareenkaasi qalbigayga soo galay inuu leeyahay arrin weyn ayaa soo dhowaatay Salmooy. Markii ugu horeysay oo nolosheeda ah, salaatuleyl ayaan u istaagay. Sida caadigay ahaydna weligay ma tukanin salaatuleyl, laakiin keliya waxaan ku ekaan jiray salaadaha faradka ah ee shanta salaadood ayaan ku ekaan jiray. Hase ahaatee isla habeenkaasi wuu ka duunaa habeenada kale. Allah subxaana wa tacaala ayaan hortiisa istaagay, qalbigaygana wuu jareynayay. Waxaan ku ducaysanayay: Rabbigaygii adiga ayaa kuwa naxariista midka ugu naxariista badan. Haddii nolosha hooyaday ay tahay midda hadda ay ku nooshahay cadaab iyo dhib ay ka qaadayso, Ilaahu si naxariis ay ku jirto nafta uga qaad. Haddii aad Allow adiga oge in nolosha ay baaqi ku ahaato oo khayr ugu jirtana, Ilaahu caafimaad sii, cumri dheerina sii. Ducadaasi runtii waxay ahayd ducaa aad u adag, ayay tilmaamtay Salmo. Waxay tiri: sidee ayuu qof bini aadama ugu ducaysanayaa in hooyadii laga qaado? Laakiin ducadan waxay u ekeed, ayay tiri, inaan Allah subxaana wa tacaala arrinka u dhiibanayo, hogaanka u dhiibanayo, talada aan farta ka saarayo. Isaga ayaa og, isaga iga naxariis badan, isaga ayaa wax walba maanta iga og, Allah subxaana wa tacaala. Maalinkii ku xigay aniga waan iska soo baxay, guriga ayaan iska soo aaday, maadaama doorkeyga kaalinteedii aan soo qaatay. Gabdhihii kale ayaa hooyo la joogay. Waxay ii sheegeen gabdhihii kale war naxdin leh oo markii isbitaalka ay kasoo laabteen. Waxay dhaheen dhakhtarkii waxa uu yidhi hooyadan wax rajo ma lahan, caafimaadkeedana lama filaayo. Waxaa habboon inaad Allah subxaana wa tacaala arrinka u dhaaftaan, ama ha noolaato ama ha iska dhimato. Markii warka la ii sheegay ayaan ilmeeyey. Waxaan dareemay adduunyo oo dhan inay cariiri ugu noqotay, sababtoo ah keliya ma ahan hooyo inay iga tegayso, laakiin waxa aan jeclaysta hooyo tegitaankeeda anagoo ku qanacsan, naftuna mar walba ay ammaano tahay, waqtigii la doono lagaa qaadanayo. Waxaan jeclaystay inaan nasiib u yeesho ilbiriqsida ugu dambeeya inaan hooyo ag fadhiyo, si wax badan oo badan aan u ogaado. Runtii murugadu way igu sii korodhay, ayay tidhi. Waxaan bilaabay haddana mar labaad inaan tukado. Intaa gurigaan ku suganahay hooyo maanan u tegin. Mar labaadaan ducadii ku celiyey salaatuleylkii. Waxaan dhahay: Rabbigaygiyow, haddii ay tahay midaan tii ugu dambeysay nolosha hooyo, Allow ka dhig, Allow waxaad iga dhigtaa aniga inaan iyada agteeda joogo, iyadana u fuday oo wax dhiba Allow ha tusin, hana iga xarimin Ilaahayow inaan hooyadii ilbiriqsida ugu dambeeya aan la kulmo. Waxaan awoodi waayay, tiri Salmo, habeenkaasi inaan seexdo. Maanan dareemin dhirirka habeenkaasi.
Sababtoo ah murugo ayaa qalbigayga ku taagan, hooyadii igu qaalisaneed, qalbigaygii igu weyneed ayaa noloshii ka tagayso, way i faaruujinaysaa, sidii in la ii sheego kale hooyo inay beri dhiman doonto. Maalinkii markuu waagu baryay, ninkaygii ayaa dhanka isbitaalka ii kaxeeyey. Nidaamkan wuxuu ahaa mid aad u adag marka la fiiriyo, sababtoo looma ogolaanayn qofka booqashada bukaanka qofka u gelaya hal qof ka badan looma ogoleyn. Laakiin aniga ducadeedu waxay ahayd oo habeenkan ku ducaystay: Ilaahayow, hooyo inaan ilbiriqsida ugu dambeeya aan arko nasiib iisii. Waxaa u malaysaa, ayay tiri Salmo, isbitaalkii ayaan galay, arrimahayga inuu Ilaah ii fududeeyey, dadku waxbaaraya inay mashquuleen, waan galay iyagoo xitaa aysan i arkin. Allah subxaana wa tacaala ayaa indha sarcaad iga saaray, sidii in aniga indhaha waardiyaashii inaan iska qarinayo oo kale ayaan galay. Agteeda ayaan fadhiistay hooyo macaan, waan usoo dhawaaday dhinaceeda. Marka aan fadhiistay, waxaan bilaabay inaan ku akhriyay Suuratulbaqara. Gacanteedii ayaa xabadkeeda saaray. Qalbigeygii oo dhan waaba daalan yahaaba, murugo badan ay ugu taagan. Hooyo gacanteedii aan ku dhagaa, waa dhunkadaa, mar wejigaan ka dhunkadaa, mar meesha sujuudaan ka dhunkadaa, marba hooyo dhinac ayaan ka galaa. Runtii marka qaar anigi ayaa waxaan dareemaa inaan khadka ka baxay oo kale. Waxaan dareemay dhaqdhaqaaq inay hooyo sameynayso, si weliba kedis ah oo la yaab leh ayay hooyo usoo toostay. Gabadhii kale walaashay ahayd marka iyada maadaama ay daalnayd, hooyo agteeda jiiftay, way iska seexatay iyada. Anigana hooyo dhinaceeda ayaan fadhiyey, iyadaan la tacaalayay oo aan xaaladeedii la soconayay. Si kadis ah waxaan arkay wax aan weligii arkin intaan noolaa. Waxaan arkay hooyo oo nafta kasii baxayso. Subxaan Allah, muuqaalku wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan, qalbigayga kala dilaaciyey. Waxaan dareemay in ilbiriqsyadaasi ahaayeen ilbiriqsyadii ugu dambeeyay nolosha hooyo macaan. Gacanteedii ayaan dhafoorka ka saaray. Waxaan bilaabay inaan u qabto shahaadateynka, xilli aan ogahay in iyadii nolosheed meesha ugu dambeysay ay marayso. Waxa la yaab kale ee dhacay waxay ahaayeen, subxaan Allah, inay hooyo shahaadateynka iga daba akhrinaysay, xaraf xaraf ayay iga daba akhrinaysay, sidii Allah subxaana wa tacaala inuu hanuun la doonay oo kale. Waa ku celcelinayay ilaa markii ugu dambeysay ay shahaadateynku dhammaysay, naftu ay ka baxday. Hooyo wejigeedii iyo nafteedii iyo wixii dhammaa ee xagga nolosheedina sidaas ay iga qarsoomeen. Markaan ogaaday inay nafta ka baxday, waan ilmeeyey. Haa, maxaa yeele qalbigayga waxa uu dareemayey dareen aan runtii weligii allaya dareemin. Waxaan dareemayey marka dhinac la fiiriyo murugo badan ayaa haysay, xanuun badanna wuu i hayay, laakiin haddana dhanka kale waxaan ka dareemayey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa isaga maanta nooga naxariis badan yahay. Ducadeediina inuu Allah subxaana wa tacaala ii aqbalay oo ahayd hooyo inaan arko agteeda iyadoo joogta oo kadibna ay sidaa ku dhimatay, haddiiba ay tahay tii ugu dambeysay nafta uga bixaysay. Waxaan maqlay iyadoo shahaadateynka ku dhawaaqaysa, nasiib ayaan u yeeshay. Subxaan Allah, meeqo gabdhood ayaa maanta lagu barbaryayaa oo aad taqaanaa, anigana garanayaa, war waalidkaagi waa tacbaan, meel la gaari doono lama oga, ee waalidka kaale ka ducayso oo kaale agtiisa ima u adeeg oo dhabtaada xitaa ha ku seexdo, uu ugu yaraan wax un ha arko. Meeqa qof ayaa maanta lagu celcelinaya, loogu barbaryayaa? Dadka qaarna fursadaha noocan oo kale ayay raadinayaan, iyadoo guriga 10 gabdhood lagu joogo ama shan gabdhood ama sideed gabdhood lagu joogo. Marka runtii waa nasiib, qofka Ilaah waafajiyay ayaa nasiibkaas baarinimadaas heli kara. Dhacdadaas kadib waxay tiri nolosheeda dhan way isbedeshay gebi ahaanba. Waxaan noqday qof shalay salaatuleylka haddaan u istaagi jirin, laakiin aan waqti kooban ku bartay, maba ka tegayaba hadda. Weliba inaan kala gooy iska dhaafay, waxay ila mid noqotay sida salaadaha faradka oo kale. Waxaan dareemay albaab iga xirnaa in uu mar walba ii furmaayo, albaabkaas oo Allah subxaana wa tacaala haddii loogu dhowaado waxba aysan kaa xirmaynin. 3 sano ayaa kasoo wareegatay markii hooyo dhimatay. Anigana imtixaankii ugu adkaa ayaa la geliyey. Mushkilad weyn ayaa qabsatay oo ka mid ah mushkiladaha xagga nolosheeda. Qof aniga ugu dhowaa ayaa si xun ii dhibaateeyey, murugo aan tilmaami karin ayaa dusha iga fuushay. Laakiin waxa ugu horeeyey balaayadii aan arkay waxay ahayd inaan aniga mar walbo aan dhibaatadaas aan arko inaan ku dhawaaqayo: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha." Waa markaan hooyo xasuusto, markaan dhacdada xasuusto, markii mushkiladaas aan arko oo qofkan ugu dhow mushkilad ugu sameynayana, salaatuleylka aan u carari jiray, "Ilaahow, dhibkan iga saar" ayaan mar walba ku celin jiray. Anigu weliba aan fikir badan gelin, waxa ayba noqotayba ducadaasi Maadaama hooyo mar walba aan xasuusanayo, haddana iyo dadka i dhibaayay inaan mar walba ka ducaysan jiray. Nolosheeda gebi ahaanba way isbedeshay. Waxaan dareemay degnaansho oo weligay aan arkin. Xilli ducooyinka aan ku ducaystay qaarkood Ilaahay subxaana watacaala uu ii dhabeeyey, laakiin qaar kalena weli aan macaankooda dhedhamin, aan ku raaxaysanin. Waxa aan bartay, ayay tiri Salmo, wax kasta Ilaahay xaggiisa ka yimaada lama huraan inay tahay inay kheyr ku jiraan. Xitaa aniga haddaan fahmi waayo, ur xitaa haddii addoonku uu fahmi waayo, wax Alla xaggiisa uga yimaada dhammaan waa wada kheyr. Waxaan raadinayay kheyrka. Waxaan ogaa imtixaan kasta inuu kheyr ka dambeeyo, xanuun walba in dheef ay ka dambeyso ayaan ogaa, go'aan walba iyo arrin walbo adagna inay dheef ka dambeyso. Nafteedii waxaan mar walba uga sheekeyn jiray, wallahi waa mustaxiil in Allah subxaana watacaala shar iyo dhibaato barax tiran in ay kugu dhacaan waxyaabo dhibaato ah, laakiin aan kheyr ka dambeynin maba jiraba. Imtixaan waxaa ka dambeeya sabar iyo dulqaad oo lagu helaya ajir fara badan. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo imtixaanka wuxuu kuu gelinayo waa inuu adiga ku fiiriyaa heerka iimaankaagu gaarsiisan yahay. Gabadhan sheekadeeda oo aad u dheereed waxay tiri: waxaan runtii nasiib u yeeshay inaan salaatul leylka ku dadaalo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalo. Saameyn fara badan oo aan la soo koobi karin ayaan nolosheeda ku arkay ayi dikri iyo salaatuleylka. Waxaa jira arrimo aad ii xanuujinaya dhowr sano, laakiin aan isku dayay inaan arrimahaasi ay dhinaca iga baxaan. Aniga shakhsiyan xitaa waxaan isku dayay, tiri Salmo, in arrimaha qaarkood aan xaliyo, laakiin waan awoodi waayay. Laakiin markii aan salaatuleylka tukaday, dikriga badiyey, Allah subxaana watacaala arrimahayga dhinac ayuu iga riday. Waxaana dareemay in Allah subxaana watacaala wax walba oo dhinac iga mariyey. Maanta haddii la weydiin lahaa, ayay tiri, qof un iga hor imaado ama qof qaraabada ka tirsan, sababta keliya ee degnaanshaha maanta u haysto, waxa ugu jawaabi lahaa, ayay tiri, waa salaatuleylka. Xitaa haddaan ducadaadii hal ducaba Allah ka dhigay inta ku ducaysatay aan lagaa aqbalin, waxaa kugu filan degnaanshaha ay helaysid. Hal saac oo salaada subax ka horeyso adiga iyo Allah subxaana watacaala aad si toosa iskula hadashaan, u wada faqdaan, dantaada u sheegato, waxay kaa kafaalo qaadi kartaa noloshaada iyo qalbigaaga gebi ahaanba isbeddel inay ku yimaadaan. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda. Sheekadan waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.